Wakiilka haweenka ismaamulka Gaarisa, Amina Siyaad Kunow, ayaa qabatay kulan ay kasoo qaybgaleen haweenka magaalada Gaarisa. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga magaalada iyo doorka haweenka ee ilaalinta nabadda iyo xasiloonida bulshada. Kulanka intii socday, ka qaybgalayaasha waxay ka wada hadleen caqabadaha amniga ee ka jira magaalada iyo sida bulshada, gaar ahaan haweenka, ugu qeyb qaadani karaan ilaalinta, xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga hay'adaha amniga.
Runta inaan isku sheegno waaye. Wiilashan waxa tooriyeenaya oo dadka dilaya yaa dhalay? Soo annaga maana dhalin? Markii uu nin gaal naga dila haddaan qaylino, haddana wiil annaga aan dhalna, gabar walaashan halkii ay ka haysatay agoonnimo ku korisa laga dilo, soo xaqdarro maaha? Soo asaga kuwa dileen in lasoo xiro maaha? Marka maxaa ogaatiin ilmaha dhasheen inaad tarbiyeysin. Waa ogay gabdho fiican baatiin, qof walba ilmihiisa wuu tarbiyeyn. Hooyo caloosheeda, uurkeeda maxaa waaya? Warshad. Nin sheekh baa ka soo bixi, ku shaydaanna wuu ka soo bixi, soo saas maaha? Kuwa yaroo naga qalloocdeen hadduu jiro, keena, anaa geyni meesha wax lagu barto. Keena, anigaa la hadli oo dhi eedadaaba ayaan sasabiye. Ilmaha sasabta. Gaal markuu dilo waan qaylinaa, soo raalli kama tihiin? Laakiin keenna annaga markuu ku kala dilo maxaan u aamusanna? Soo xaqdarro maaha? Annaga waan ognahay ilmaha mindiyaha geliyaan, mise anaa dhala mise adaa dhashe, waa ilma ani aan eeddo waa, soo maaha? Cunig hadduu jiro uu kaa hallaabe, uu rabo inuu duurka galo, eedadiis udgoon u keena. Soo intaas iskuma raacsanin. Tan labaada maxay tahay? Gabdha weligeed lama arkin gabar reer Gaaris oo gabar kale intay afduubto oo kufsi iyo faraxumo loo geysanayo. Soo ceeb maaha? Daraad maxaan arkaynaa afar gabdhood, soo miina arkin, oo maxkamadda joogaan? Ma xaq ba? Hadhow markaan baarlamaanka aan tagna, meelaha taagnaa la dhihi udgoonkuwa eedada weed baa gabdhaha kale kufsanayeen. Soo ceeb igu maaha? Gabdhaha reer Gaaris oo inta joogaan maamooyinka taa maaha. Gabar hadday jirto hallawday, waa walaashaa, gacanta soo qaba, saaluun baan u furi.
Sidoo kale kulanka waxaa lagu casuumay qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee ismaamulka Gaarisa, kuwaas oo la wadaagay ka qaybgalayaasha talooyin iyo aragtiyo ku saabsan horumarka amniga iyo wada shaqaynta bulshada.
Magaaladan annaga maxaan ka rabnaa? Ammaan. Women repta maanta wax kale maynuugu yeerin, intana ummad oo isku imaatay maxay u yeertay? Arrinta ammaanka magaaladan in la suga, sooma? Marka annaga maxaan leenahay? Shay walba oo ku saabsan insecurity, ninkii qabiil u beddelo asaga u taallaa, soo maa? Hadday noqoto hataa qaarkood inaan gacan iskugu tagna, diyaar baanu neh. Ma isfahanne? Ma isfahanne? Dad qaarkooda hadday noqoto inaan gacan iskugu tagno, diyaar baan u nahay. Marka maxaan rabnaa? Arrinta insecurity-ga, arrinta dhallinyarada mindiyaha dadka gelinayaan, in laga bixiyo qabiil. Nin tuug ee Buula muu ka imaanin, Buula magaciisana man qaadan karo. Hadday noqoto Buula Iftiin, hadday noqoto Gaarisandhogo, haddii uu noqdo Buula Burburis, hadday uu noqoto Buula ku naso, ninkii tuug eh soomo.
Ilmaha gacanta ka baxay yaa dhala? Hooyo unbaa dhashay. Kulligana ama hooyaana ama gabar walaal ahaana. Gabadhaada mase wiilkaada aslan baseed ku ogaan weyda markuu maqan. Ani waxaan idin dhihi maanta oon idinku caraabini, maamo sidiinoo kalaan ahay, wiilal baan dhalay, gabdhaan dhalay. 10 goor baan maalinkii telefoon diri, habeenkii inuu soo seexdo, iridda la xiro oo meeshuu ku maqnaa uu sheego. Hataa midka naagta qabo, waryaa gurigaada ma gashay? Haa. Hadduu idho haa, gabadhiisii qabaan la hadli, naamuu soo xarooday? Haa. Dad yahow, ilmaheenna annaga nabadgelyada annagoo dhan baa nalaga rabaa. Dowlad nabadgelyana ma siin karta annagoo isa siinin. Nabadgelyada nin walba yay xil ka saaran tahay. Waxaan rabnaa nabadgelyada xilka inaad iska saarto, tu walba inay ilmaheeda ka warqabto. Gabdhaha loola cararaa lagu dhihi, gabdhaha loola cararaa, hooyada intay jirto.
Markaa galabta baaq baan rabaa inaan idin siiyo. Wiilashan gabdhaha dhacayaan, wiilasha dilayaan, annakaa dhalnay. Maxaan rabaa maamo kastoo inta joogto inay wiilkii ay dhashay iyo gabadhii ay dhashay inay mas'uul ka noqoto, sifo reer Gaaris ay u badbaadaan. Midda maqanna aa farriin u gaarsiisiin. Eeddadayna wixii askar eh ayadaa ku filan, soo ma aha? Annagana wiilashayna dhibka wadaan baan ku filnaanaynaa, soo ma aha?
Gabagabadii kulanka waxaa laisku raacay in la xoojiyo dadaalada lagu ilaalinayo amniga magaalada Gaarisa iyo in haweenka ay door muuqda ka qaataan nabadda iyo horumarka bulshada.
Beryahaata magaaladayna ammaan darraa lagu arka, soo maaha? Ammaan darraa jirtaa, soo maaha? Ammaan darradaasna annaga annagay noo daran tahay. Annaga haddaan bilcaanahay, annagay noo daranta, soo ma ogtiin? Waxa wax la yeelaya yaa waay?
Annaga bilcaanta waay wax la kufsanaya waa gabdhaha, soo ma ogtiin? Kan kufsanayana yaa dhale? Adigaa dhashay, soo maa? Markii la xiro adigaa ordi, adigaa soo furani, soo saas maaha? Kan iskuulka kacaray adigaa dhashe, kan bilaabaa wato adigaa dhashe, wuxuu dilayana waa adi. Marka waxaad yeelaysiin kulligaana irdha aan lahaano. Magaalada gacantay ka baxaysa, ammaan darro xun baa jirtaa. Waxaan doonaynaa kulligaana inaan ogaano ilmahayna, wiilashayna meeshay aadayin iyo waxay ka shaqeeyaan iyo waxay samaynayeen. Waa inaa ogaato adiga haddaad habar aad tahay.
Magaalada telefoon meel waa lala gaari laayahay. Shilin adoo jeeb ku wadata ma dhaqaaqi kartid. Wiilkaada hadduu baxo, saa wadnaha farta ugu haysuu Ilaahay kuu soo celini, soo saas maaha? Wiilasha wax dilaya yaa dhale? Iya kan la dilina yaa dhale? Tan la kufsanina yaa dhale? Wax maan ka qabanaynaa mise kama qabanayno? Haye, magaalada gacanta inaan isqabsanno. Magaalada magac xun baa u naaday. Magaalada in lislaynaayo iyo inay eber liska dhigay oo mindi lisu wata ayaa la sheegay. Waxaad yeeshaan si aan ku gaarayna siyaasad ma laha hadday nabadgelyada saan u socoto.
Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi, Radio Horn Afrique, Gaarisa.